Shirweynaha horumarinta waxbarashada qaranka Somaliland oo maalintii saddexaad galay ayaa si rasmiya maanta loogu soo xidhay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Shirweynahan ayaa lagu falanqeynayey qorshaha 5ta sano ee soo socda ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, kaasoo lagu saleynayo qorshaha qaranka ee waxbarashada dalka. Geestooda munaasabaddan waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Cabdirasaaq Nuur Jaamac, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Cabdixakiin Nuur Muuse. Waxaanay u mahad celiyeen daneeyaasha waxbarashada gacanta laxaad kale ka geysta iyo shacabweynaha Somaliland ee taageerada laxaad kale la garab jooga waxbarashada dalka.
3 cishaynu soo wada hadlaynay. Ujeeddadii iyo ajandayaashii shirkanna bilowgii baynu sheegnay. Si kooban haddaanu idhaahdo, wuxuu ahaa sidii aynu uga tashan lahayn isuna sheegi lahayn waxbarashada caruurteenna halka ay marayso iyo baahiyaha jira iyo mustaqbalka sidii aynu hore ugu sii marin lahayn.
Waxaan dareemayaa qiimaha uu leeyahay shirkani inuu ahaa shirka weyn aynu u diyaar garoobayno 5ta sane soo socda qorshihii horumarinta waxbarashada qaranka. Waxaan marnaba la ilaawi karin kaalin weyn iyo muhiimad weyn ugu jirtaa hay'adaha nagala qayb qaata runtii horumarinta waxbarashada, hadday noqoto dhismaha, hadday noqoto dejinta siyaasadaha waxbarashada qaranka, hadday noqoto caawinta dhaqaale ahaan oo lacagaha ugu faraha badan ee iyo qorshayaasha ugu faraha badan ku fangareeya.
Shirkan waxaa si rasmi u soo xidhay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorne. Waxaanu ka hadlay ahmiyadda uu shirkani u leeyahay waxbarashada dalka.
Midho dhalka uu samaynayaa uu ku qeexan yahay la sameeyey 2017-kii, waxaanu ku dhammaanayay 2021-kii. Iminka waxaynu samaynaynaa kii saddexaad. Educational strategic planka aynu samaynayna iyo interventionska aynu samaynaynaa inay noqdaan sidii aynu sheegaynay qaar waxqabadkoodu uu muuqdo, la taaban karo. Markaba marka la yidhaahdo waa in la sameeyo hawsha noocaasa, dee la taaban karo, qof waliba arkayo. Marka waxay tallaabada koowaad aynu qaadaynaa waxa weeye horta xogtaa inaynu sugno oo bishan gudaheeda aynu soo saarno. Primary school enrollmentka halkaa lagu geeyo waa inay noqdaan qaar la xidhiidhaya. Taas niyo mar labaad baan ku celinayaa, mar saddexaad baan ku celinayaa, mar afraad baan ku celinayaa. Logical sequencega ka dhaxeeya targetka la gaadhaya iyo interventionka, hay'ad waloo mashruuc samaynaysa iyo wasaaradda departmentskeedu waa inay laba jeer ka fiirsadaan ama saddex jeer ka fiirsadaan activity, intervention activity-ga aynu qornay maynugu hagayaa inaynu halkaa gaadhno. Cilmiga iyo caqliga iyo resourceka aynu hayno isku daraynaa. Waxaan doonayaa markaa inaan halkan kaga dhawaaqo inuu si rasmiya inoogu xidhmay shirkii aynu muddadaas soo wadnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa kale oo ka soo qayb galay maayarada dalka, qaadhaanbixiyaasha caalamka ee ka qayb qaata horumarinta waxbarashada dalka Somaliland, waxaana lagu falanqeeyey sidii waxbarashada guud ahaan dalka loo horumarin lahaa.